Ilaah wuxuu yidhi wanajmi, ururka wey, xidigaha urursan ee ururka la yihaa ayaa loo dan leeyahay. Kalimatu najmi xidigahoo dhan bay keeni lahayd, laakiin kaasaa loo dan leeyahay. Wanajmi baan ku dhaartay ururka, idaa goorta uu hawaa dhaco, intuu soo baxo ayuu dhacaa, marna ma dhace isagoo meel dhaxa sii maraya waagaa ka barya, marna waa dhaca. Soomaaliya sanadkii roobka da'madiisa ayay ku aqoonsantaa, labadii horuu la galay, labadii kaluu la galay. Neef adduunya ururkiisii dhacay ama jir iyo roob baa dila ama jilaal baa dila yidhahda. Ururkii wey. Wanajmi baan ku dhaartay xidiga ururkaa, idaa hawaa marka uu dhaco, wakhtiyaalka roobka da-ayaan buu dhacaa. Maxaa loo dhaartay? Waataynu nidhi marka la dhaaranayo nubuwada iyo risaalada iyo qur-aanka iyo arrimahaasaa la sugayaa. Maa dalla ma baadiyoonin saaxibukum saaxibkiin Muxamed nin baadiyooday maaha. Wamaa hawa wamaa laabasal hawa, baadinimona ma dheehin, shaki yarna ma gelin. Wamaa yantiqu waxyiguu idinsoo gaarsiiyeyna kama uusan hadlin, canilhawa maskaxdiisa iyo maankiisa kama uusan hadlin. In huwa maa huwa wuxuu idinsoo gaarsiiyey ma aha ilaa waxyun eebba qur-aan uu ku dejiyey ma ahaane wax kale ma aha. Waxyigaasoo yuuxa xag eebba looga waxyooday. Callamahu waxyiga waxa baro oo mucallima u keenay shadiidulquwaa malaku Jibriil wey, xooggiisa malag uu daran yahay oo Jibriil la yidhaah ayaa waxyiga u keenay oo baray. Duu miratin bilicsami iyo qurux iyo hayba u saaxiiba Jibriil wey. Fastawaa samadii oo dhan buu buuxiyo isku ekaaday. Wahuwa isagoo Jibriil nabigaa dalbaday aragtidatan bil ufuqi jaha ku sugan alaclaa koraynta badnayd ee samada ayuu hawadii oo dhan buuxiyey. Kolkii nabiga uu xamili waayees yaabay ee uu yidhi makhluuqeebo intaa leeg inuu jira ma moodayn, rusuma ka gadaa dana Jibriil nabiga kusoo dhowaado. Fatadalla intuu lalansaday ayuu nabiga u yimid. Fa kaana wuxuu u noqday qaaba qawsayn, qaansa labadeed qaab oo kale ayuu u jirsaday, ow amase adna waaba uga dhowaado waa u yimid. Kolkaa fa awxaa Jibriil wuxuu eebbe wuxuu waxyooday ilaa cabdihi addoonkiisa Jibriila maa awxaa wixii Jibriil nabiga u waxyooday. Haddaad tidhaahdid fa awxaa wuxuu Jibriil u waxyooday ilaa cabdihi alla addoonkiisii Muxamed ahaa maa awxaa wixii eebbe Jibriil u waxyooday, wa isla meesha. Maa kadaba alfu'aadu qalbiga nabiga ma uusan beenin, maa ra'aa wixii uu habeenka arkay ma uusan beenin, mana barxin kamana been sheegin, ee wax la arkaba siduu ahaa ayuu u arkay ugana warramay una fahmay. Maa kadaba alfu'aadu qalbigiisu ma beenin, maa ra'aa wuxuu arkay. Ee markuu yimid ee uu yidhi samaawaadkaa lay mariyey, Jibriil baan la socday, yaa la yidhi malaa'igta lamaba arko. Kolkaasaa Rabbi canaantay subxaana mushrikiintii, wuxuu ku yidhi afatumaaruunahu ma waxaad kula doodaysaan calaa maa waxa uu yaraa nabiga arkoo Jibriil iyo malakuut samaawaadka wuxuu habeenkaa ku soo arkay miyaad kula murmaysaan? Walaqad waxaa runa ra'aahu in nabi Moxamed Jibriil arkay naslatan mar ukhraa kaluuba arko cinda sidrati lmuntahaa, intihada gobkeeda agtiisa. Sidra geedkaa sidratulmuntahaa la yidhaah makhluuqa cilmigiisaa ku dhammaada, wax makhluuqa geedkaa ma dhaafo, ilaaha khaaliqaa geedkaa ka sarreeya, waxa ka sarreeyana og. Indhuhu habeenkaa ku dhuftay cinda sidrati lmuntahaa, dhamaashada geedkeeda agtiisa ayuuba ku arkay. Waa meeshay ku kala tageen. Cindahaa waxaa ku yaala geedda agteeda jannatulma'wa, janno malaa'igta, arwaaxu shuhadaa wa arwaaxu lmuttaqiin wa arwaaxu cibaadillaahi asaalixiin, janno ay u dulmato oo jannatulma'wa la yidhaah ayaa geedda agteeda ku taala. Id yaksha sidrata, geeddii marka uu daboolay, maa yaksha wixii dabuulay noorkii nuurkii eebbowey subxaanahu wa tacaala ayaa geedda daboolay. Kolka nuurkii geedda daboolay ma nixin nabiga, ma gaardaymoon, mana argagixin. Maa zaaqa albasaru araggiisu ma leexan, wamaa dagaa mana xadgudbin oo intii hortiisa ahayd meelaan ahayn indhaha uma duwin oo kor ma eegin mana qalloocinin. Laqad waxaa runa ra'aa inuu arkay min aayaati rabbihi, rabbigii aayadyaalkiisa waaweyn iyagoy ka mid yihiin habeenka alkubraa, calaama weyn ayuu arkay oo wuxuu ku arkay.
Geedkaa meeshiisa calaamooyin waaweyn oo yaab. Afara'aytum Laata walcuza, ayadaha qiimiga badan oo rubuubiyadii ka hadlay, ilaah awooddiisii iyo cadamadiisii iyo jalaalkiisii taabtay, nabigiisii iyo malagiisii iyo qur-aankiisii haddii lasoo maray ayaa qoladii lagu soo jeestoo la yidhi bal ka warbixiya ilaaha weynee waaxidka ee sifadiisi iyo makhluuqiisi ay kuwaa ka mid yihiin, iyo haddaad mushrikiintii Qurayshtiin alaabtaad caabudaysaan eed ilaah ag dhigaysaan isu fiiriya. Marka low kaanuu yacqiluun, caqli bartii hadday leeyihiin wax lagu waansamo oo lagu wacdoomaa la hordhigay, sidaasaa eebbe isu tilmaamay. Kolkaasuu afara'aytum ayuha almushrikuun, kuwiina eebbe u sheegay waxaad ka warantaan Allaata waxaad u bixiseen, walcuzaa kaad u bixiseen, wa Manaata aad u bixiseen. Saddex sanamu, mid Laataa loo bixiyey, midna Cuzaa baa loo bixiyey, midna Manaad baa loo bixiyey. Magac loo bixiyaa la waayey. Kolkaasaa magacyadii eebba la gaar jeexay. Kelimatu Laata Allah bay ka dilaaciyeen, Cuzahna Casiiz bay ka dilaaciyeen, Manaatna Manaan bay ka dilaaciyeen. Kolkaasay magacyo dhadig u sameeyeen oo yidhaahdeen waa gabdho eebow, gabdho eebow. Wa Manaata bal ka warrama athaalithata, Laati iyo Cuso saddex ku ahayd, alukhraa ee dulliga ahayd. Kelimatu ukhraa waa sifatu xaqaara. Alukhraa ee dulliga ahayd bal ka warrama. Waxaasaad idinkana alla ku sheegaysaan eed eebba ag dhigaysaan. Eebbana waa ka lagu soo tilmaamay maqdicii hore ee aan soo dhaafnay ayaa eebba lagu tilmaamay. Haddii eebba sidaa yahay subxaanahu wa tacaala, bal waxaan qalabkaa ee birqalaxdaa ee magaca dhadig xambaarsan eed eebba ag dhigteen xaqiisiina ka qayb geliseen, bal waxaan ka warbixiyo waxay galaan sheega, waxay gudaan sheega, waxay yihiin sheega, xaggee asal ku leeyihin? Gafkay galeen kii koobaad wey. Gaf labaadna waa kana. Haddana waxay yidhaahdeen malaa'igta gabdho eebba dhalay wey, iyana nacay gabdhaha u qabaan iyo say ula xun yihiin, way gowrici jireen gabdhaha ama iyagoo nool bayba duugi jireen. Markaasaa Rabbi yidhi haddana alakuma waxaad leedihiin adakaru, idinku wiilal miiran baad leedihiin oo wiilashaad jeceshihiin, walahu eebbana ma wuxuu leeyahay aluntaa gabdho. Iyadana waa gafkoodii labaad wey. Kolkii hore Ilaahay weynaaye waaxidkaa iyo alaabta miyaad wax ka dhaxaysiiseen? Kolkii labaadna wixii labna ma idinkaa reebtay oo jecel? Ilaahna gabdho maahan, wax kale laguma arko. Tilkasaa wax u qaybiseen. Ishaaradu qismaday ku dhacaysaa. Alakumu dakar, wiilal baad leedihiin sawmaaha, walahul untha, allana waa gabdhoolo sawmaaha. Tilka saad wax u qaybiseen idan hadday sidaa tahay qismatun qayb diisa jawr awey, qayb fool xun wey. Oo haddaad kollay ilaah addoomihiiyo uunka ka qayb gelinaysaan oo waxbuu dhalay leedihiin, isagaa idinka fiicane ma xaggiisa wiilasha marisaan, haddii kale calal aqal ma isku dhex qaybisaan oo xagga eebbana gabdhiya wiilal marisaan, xaggiinana gabdhiya wiilal marisaan. Laakiin wiil oo dhan annagaa leh, gabarhna eebbaa leh, qaybtiinu foolxuma. Iyagu maxay markaa ku jawaabayaan haddii la su'aalay oo la yidhi Laatiya Cusiya Manaad ka warrama? Jawaab ma hayaan. Sida looga jawaabay arag. In hiya maa hiya, Laatiya Cusiya Manaad ma aha ilaa asmaa'un, magac khali ah, walaa musamaa laha, aan qiimi lahayn, magacyaal keliyeeta wey. Samaytumuuha, aada idinka magacyaalka magacowdeen, antum idinkaan xunxun iyo wa aabaa'ukum, aabbayaalkiina idinka horreeyey ayaa Laatiya Cusiya Manaad iyo Naa'il iyo Isaaf idinkaa waxaan bixiyey, Hubul iyo waxaas idinkaa bixiyey. Maa anzala allaahu, ilaah ma dejin, bihaa asmaadeeda iyo magacaabideeda midna min suldaan, haba yaraatee waxgara oo lagu magacaabo oo lagu caabudo oos eebba dejiyey male. Iyo tabicuuna, iltifaat baa la sameeyey, la hadlidoodii baa laga yaqyaqsaday, warkii qaybaa loo bedelay. In yatabicuun maa yatabicuun, mushrikiin ma raacayaan ilaa danna, mala maahaane wax kale, iyo wamaa wixii ay tahwa alanfusu, nafafyaal jeclaysteen. Walaqad waxaa dhaba jaa-ahum inuu u yimid min rabbihim, rabbigood xaggii waxaa uga yimid alhudaa hanuun. Am lilinsaan, qof la arka ma wuxuu iska leeyahay maa tamana, wuxuu isaga raboodo. Falilaahi, eebba keligii baa leh alaakhiratu ta dambaysa aakhiraha iyo waluula tan horraysa adduunkaa labadaba ee isaga ha laga dalbo. Wa kan badana min malakin malag fi samaawaat Ciraryaal gudahood ku sugan, laa tughni ayaan waxba tarayn shafaacatuhum ergeenay ergeeyaan shay-an waxba. Waxay shafaacadoodu wax tartaa bal bashar daaye malaa'igta ilaa min bacdi an ya'dana Allah, ilaah marka uu idmo ka gadaal ma ahaane, limanna uu u idmo yashaau uu eebba doono inuu ama shafaaco qaado ama loo shafaaco qaado oo wayarda eebba uu ka raalli yahay ma ahaane cid kale wax ma tarto, shafaacana ma suura gasho. Ina aladiina ardaasha mushrikiinta aan laa yu'minuuna rumaysnayn bilaakhirati maalinta dambe qiyaamo ayaa la yusamuuna ku magacaabaya almalaa'ikata malaa'igtii eebe tasmiyata luntaa dhadig magaceed bay ku magacaabayaan. Wamaa lahum umana sugnaanin bihi magacaabiday malaa'igta magaca xun ku magacaabeen min cilmin wax cilmi iyo yaqiin iyo aqoon ku dhisan male ee in yatabicuuna ma raacayaan ilaa wanna mala maahaane wax kale. Wa ina wanna maluhuna laa yugnii wax kama taro min alxaqi xaq xaggii shay-an waxba. Fa acrid rasuul allow ka jeedso caman ruux xaggii tawallaa ka jeedsaday can dikrina qur-aanka naga xaggiisa ka jeedsadayo walam yurid aan sacyigiisa iyo dadaalkiisa laba doonayn ila alxayaa nolol maahaane wax kale adduunyaa hoosaysay ayuu doonayaa. Daalika kaasa mablaguhum yoolgaaridoodiia ay min alcilmi ka yoolgaareen. Ina rabbaka adiga rabbigaa huwa rabbigaabaa aclamu axad walba ka og biman dadka waciid wey tii ugu dara aclamu axad walba allaa ka og biman ruuxa dalla baadiyooday can sabiilihi ilaah diintiisa xaggeeda ka baadiyooday. Wahuwa eebba aclamu og biman ruuxa ihtadaa xaqa ku hanuunay. Walilaahi maa fi samaawaati. Mar labaad baa waxaa loo soo noqday adilatu rububiya ilaah quwadiisa iyo cadamadiisa jabaruudkiisa iyo cisigiisa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walilah eebba keligii baa leh maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxa ku sugan wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxa ku sugan labadaba allah iskale. Kolka hadduu isagu leeyahay waalmaaliku yatasarafu fii milkihi kayfa yashaa yudilu haada wayahdi haada, kan waa baadiyeynaya oo isaga kala baadiyeeyey ayaa baadinimada doortay, kaana waa la hanuuniyey, ilaahna waa u qadaray, isna waa doortay in la hanuuniyo. Kolkaana liyajziya inuu eebba abaalmariyo aladiina ardaasha asaa-uu xumaan falay bimaa wixii inuu ku abaalmariyo ay camiluu sameeyeen. Wayajziya ilaah inuu abaalmariyo aladiina akhyaarta axsanuu qowl iyo ficil iyo camal iyo ictiqaadba wanaajiyey bilxusnaa janno. Aladiina inuu abaalmariyo kuwa wanaagsan yajtanibuuna ka dheeraanaya kabaa'ira alithmi dembiyaal kuwooda waaweyn dilkii iyo dhicii iyo kufrigii ayay ka fogaadeen. Waalfawaaxish kuwii xumaana waa ka dheeraadeen, zinadii iyo liwaadkii iyo sariqadii iyo khiyaanadii waxaa foosha xunna way ka fogaadeen. Ilaa lamam dembiyaal yaryar adoo meel maraya qof ajnabi ah ishaada ay ku dhacdo amaad afka kala hadashid. Amaa lamamkaa yar oo aan laga dhowrsan karin, ina rabbaka adiga rabbiga waasiculmakfira dhaafidiisaa ka ballaaran oo dembiga yar ee sakhaa'iri dunuub biijtinaabi alkabaa'ir ayaa lagu dhaafaa. Wa fii suurati nisaa yaynu ku soo marnay in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Ina rabbaka adiga rabbiga waasiculmakfira dhaafidiisa allay fidsan tahay wey sakaa'irta uu iska dhaafo. Huwa eebba aclamu og. Sababu nuzuul bay bacdulmufasiriin u sheegeen dad baa camalkoodii la batoo la fiicnaaday, kolkaasuu meelaha ku baahin jiray, intaasoo good baan xajiyey, intaasoo dugsi baan kiciyey, intaasoo kadaa baan saa yeelay. Kolkaasaa la yidhi rabbi waa kala yaqaan qofka maqliyo qofkaan maqlin, taqiq iyo keyrkii waa kala yaqaan, warbixin idinkama baahna, isbuunasaarka dhaaf. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi huwa eeba aclamu nin walba ka ogaan badan bikum idinka, wuxuuba idin ogaa id ansha'akum markii eebba abuuridiinii bilaabay min al ardi dhulka oo abulbashar aadam carra haddii laga abuuray yaa eebba idin ogaa. Waid waqti baa eebba idin ogaa antum idinka ajinnatun aada muluqyo ahaydeen yaryar kuna sugan fii butuuni ummahaatikum.
Idinka hooyooyinkiin ilmagaleenka riximkaa haddaad ku jirteen baaba eebba idin ogaa, iska badda haddaad adduunkii timaadeen. Ee falaa tusakuu ha hufina anfusakum, nafafyaalkiina ha hufina, huwa eebba aclamu idinka idinka og biman ruuxa itaqaa alla ka baqay, alla waa og yahay. Ee yacisdhaq haysgeeda saarin. Afarayta aladii tawalla ilaa maa shaa Allah. Waxay ka sheekaynaysaa Waliid ibnulmugiira oo intuu qur-aanka dhagaystay uu qur-aanka qalbigiisa taabtay. Kolkaa bacdulmufasiriin waxay leeyihiin waabuu rumeeyey, qaarna waxay leeyihiin ma rumaynina waa ku sigtay. Kolka markuu gagabay oos qur-aankii la yaabay amaan dheerna ka bixiyey ayaa markii dambe Qureeshi markay maqashay wuxuu adeer laxma u ahaa Abujahl. Abujahl magaciisa Camr ibni Hishaam ibni Lmugiirow, kana Waliid ibni Lmugiirow. Hishaam ibni Lmugiira iyo Waliid ibni Lmugiira waa walaal. Abijahlna adeer rumaa loo yahay. Banu Makhzuum baa la yidhaah. Quraysh waxay nimanka ugu qaybsanaayeen xagga gaashaandhigga, niman dagaalyahana oo lagu tarbiyeeyo markayba yaryar yihiin. Khaalid baa ka dhashay banaanka intay u diraa ilmaha markuu yar yahay. Kolka annaga ilmaha aan dugsi geyn jirnay waxaa lasoo bari jiray leebgooska sida wax loo toogta iyo sida shimbiraha loo ugaarta iyo geedaha sida loo fuulo iyo maanse cagalayda sida loo dabo, waxaasaa la bari jiray. Markaa dad inkaaran bay ahay. Haddii la yidhi odagii waa gagabay, isagaa u yimid, mid kalaa u yimid, Cuqba bni Abi Macay, dhowr nin baa lagu sheegayaa. Miduu ahaaba markuu yimid buu yidhi Qureeshi waxay ku sheekaysanaysaa adigaa maanta ugu ladan inaad berri u liidan doonto. Maxaa jira Maxamed haddaad rumayso xoolaha ku dhaafay waana cayroobaysa in berri lagu dawaray noqonaysa. Wuxuu yidhi war ninkaas wax ku fali maayo, waana iska ladnaay in lay cadaabaan ka yaabayo. Markaasuu yidhi war xoolaha kaa batay intii kaaga soo qaybtay naarta igu da aniga anaa qaadanayo, adigana waxoogaa aysi waayaha lagu heshiy. Berya hadduu xoogaagii siinayo markii dambe waa diiday. Aayaadku waxay tilmaamayaan bal qur-aankan waabay beeniyeene waxaa Nabi Muuse iyo Nabiyullaahi Ibraahim suxuftii lagu soo dejiyey waxyaalahay qoreen ma soo gaarin miya? Labadii nin sida loo foolxumeeyey dhegaysa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi afara'ayta, waxaad rasuul Allah ii sheegtaa aladii midka tawallaa iimaanka ka jeestay, waa Waliid ibni Lmugiire, waa cadaa siiyey kii yidhi anaa cadaabkaagii qaadanaya qaliilan waxooga wa agtaa maalmaha hadduu xoogaagii bixiyey yuu iska reebtay wixiis. Kolka kudya waxa weeye haddaad god qodaysid ama bakaar ama ceel ama xabaal, marar baa dhagax adagoo sallaxa soo baxa oo meeshii looga tagaa sidii oo dhagaxaasaa looga tegay la yidhaah, kaasaa kudye la yidhaah. Kolka waa gawaanaga oon faa'iido lahayn, waxna laga dheefay. Kana kolkuu qadar wixii bixiyey yuu baaqigii gawaan ka dhigay oo siri wax damba ku siin maaye, ama cadaabkii qaado ama ha qaadan. Wa akdaa reebtay wixii u haray. Cindahu agtiisa ma waxaa cilmulgeyb, waxyaalaha qarsoon miyuu yaqaanaayo? Janno iyo naar waktigoodiiba aan la gaarin maa hadda inta lagu kala iibsana oo laleeyahay qaybtii xagga ii jirtay qaado, hadday xumaydna iga daafac kisaan ku siina, hadday fiicnaydna waa ka. Oo fahuwa isaga yaraa ma wuxuu og yahay in xaggaas wixii ka dhici doona ay sidaa noqon doonaan muu og yahay? Am lam yunaba, baasqabaha looma sheegin miya bimaa qur'aankii fii suxufi Muusa, Nabi Muuse xaashiyihii la siiyey 10 bay ahaayeen, wixii ku yaalay looma sheegin miya? Wa Ibraahim, Nabi Ibraahim suxuftiisii wixii ku yaalay looma sheegin miya? Aladii Ibraahimkii wafa wax walba dhamaystiray. Oo maxaa ku yaalay? Wixii suxufi Ibraahima wa Muusa ku yaalay waa kan isdaba jooga. Waxaa ku taalay anlaa taziru inayan xambaarayn waasiratun naf dambaabtay wisra ukhraa naf kale dembigeed baa ku tiilay. Waxaa kaloo ku yiilay wa an laysa inuusan u sugnaan lil insaani qofna ilaa maa saca, wuxuu shaqaystay waxaan ahayn qof la siinayo male. Waxaa kaloo ku taalay wa ana sacyahu qof walba wixii adduunka uu ku sameeyey sawfa dib dambe maalinta qiyaamo ayaa yura la tusin doonaa. Waxaa kaloo ku taalay suma ka gadaal yujzaahu ruuxii waxaa lagu abaalmarin aljazaa abaalmarin alawfaa buuxa. Waxaa ku taalay wa ana ilaa rabbika rabbigaa xaggii ayaa almuntahaa dhamaansho ahaatay Allah loo dhammaanaya. Waxaa ku taalay wa annahu eebe huwa eebe adxaka qofkuu rabo waa ka qosliya, oo haddii barwaaqada iyo caafimaadka iyo ladnaanta qofka laga badiyo isagaa iska qoslaya. Wa abka kuu rabana waa ka ohiya, abaar iyo jiro iyo cudur iyo geeri intii reer xumayso qofkii lagu sallido iska oynaya, kolkaasuu kana ka qosliya kana ka ohiya. Waxaa ku tiilay wa annahu eebe huwa eebe ayaa amaata wax dhintay dhammaantood dila, wa axyaa nooleeya. Wa annahu eebe khalaqa wuxuu uumay azawjayni labada nooc ee uunku ka koomo, maxay kala yihiin? Adakara waxa lab, walunhaa waxa dhadig. Wuxuu labadaba ka abuuray min nudfatin mani idaa tumna, haddii calool haween lagu daadiyo. Waxaa ku tiilay wa ana calayhi eebba korkiisa waxaa annashata abuuris alukhraa dambaysay. Waxaa ku tiilay wa annahu eebe huwa isaga akhnaa, qof waa kaaftoomiyaayo wax ku filan oon fasaad ahayn yuu siiyaa. Wa aqnaa midna maalkiisa intuu weel walba buuxiyo yaa istooro iyo quun iyo kayd meel loo dhigaa. Wa annahu eebe huwa eebe ayaa rabu shacra, shicra waa xidigan afagaalwadka la yihaa ama cirjiirka qolaa caabudi jirtay caraba, kolka xidigaas ilaah baa uu rabbi ah arrimahanaa ku yaalay. Wa annahu eebe ahlaka wuxuu halaagay oo dabargooyey caadan reer caad al-uulaa ee horreeyeen, waa qowmu Huud wa Thamuuda, waa reer caadkii labaad ayuu ilaah baabi'iyey. Famaa abqaa qofna kama reebin. Wa qowma Nuuxin nabi Nuux qoomkiisii yuu eebbe halaagay min qablu kuwaan ka hor. Inahum qowmu Nuux kaanuu waxay ahaayeen hum iyaga awlama Samuud iyo Caadba kuwa ka dulmi badan oo wa adqaa ka qooq iyo kibir badan. Waalmu'tafikata tii dabagadoontay waa quraa qowmi Luud ahwaa ilaah baa hoobiyey. Fakashaaha waxaa daboolay maa khashaa wixii daboolay. Intaanaa ku taalay suxufi Ibraahim ee kan looma sheegin miya. Kolka hadduuba asagii qadaadan yahay oo dhagaha ka jufan yahay wuxuu og yahayba aan la arkin, maxaa la sheega? Kolka fitnada iyo dhibaatooyinka dhacaya jahli baa ka dambeeya. Waxun qofka hadduu og yahay sida qaarkeed waa dhaamay. Afara'ayta waxaad rasuul Allah ii sheegtaa aladii midka tawallaa ka jeestay iimaanka wa actaa bixiyey qaliilan min almaal, maalmihii hore si cadaabka looga qaado qiyaamo kisuu bixiyey. Wa akda maalmihii dambena gawaanaguu noqday waa reebtay wixiisii. Acindahu agtiisa ma waxaa cilmulgeyb wax qarsoon aqoontooda, oo fahuwa isaga yaraa makaasuu ogaaday. Am lam yunaba miyaan loo sheegin bimaa wixii fii suxufi Muusa nabi Muuse 10kii xaashiyood ee la siiyey gudaheeda wixii ku sugnaa, wa Ibraahiima nabi Ibraahim xaashiyihiisa gudahooda wixii ku sugnaa, aladii Ibraahiimka wafaa wixii lagu ikhtibaaray dhammaanteed kasoo wada baxay. Oo muxuu ahaa wixii ku yiilay? Anlaa taziru inayan xambaarayn waasiratun naf dembaabtay wisra ukhraa naf kale dembigeed, wa an laysa inuusan u sugnaan lilinsaani qofna ilaa maa saca wuxuu isagu shaqaystay waxaan ahayn xuniya santoona heli maayo. Wa ana sacyahu qof la arkaba camalku adduunka ku sameeyey sawfa dib dambe ayaa yuraa la tusinaya. Suma ka gadaal yaa yujzaahu waxaa lagu abaalmarina aljazaa abaalmarin alawfaa buuxay. Wa ana ilaa rabbika adiga rabbiga ayaa almuntahaa dhammaasho ahaatay. Wa annahu eebe huwa eebe adxaka mansha qofkuu rabo waa ka qosliya ladnaantuu ka badiya. Wa abka kuu rabo waa ka ohiya masiib iyo ikhtibaaru qoorta u geliya. Wa annahu eebe huwa eebe amaata isagaa wax dila wa axyaa waxna nooleeya. Wa annahu eebe khalaqa wuxuu uumay azawjayn labada noocee laga beermo, adakara waxa lab iyo waluntaa waxa dhadig, labaduba min nudfatin hal dhacaan uu ka abuuray idaa tumna haddii calool lagu daadiyo. Wa anna calayhi eebba weyne korkii waxaa annash'ata abuuris alukhraa dambe ayaa korkiisa ah. Wa annahu eebe huwa eebe akhnaa manshaa qofkuu rabo qof deeqtooma oo waxoogaa gacanta ku hayo ayuu ka dhigaa. Wa aqnaa midna mid maal badan oo qunyo iyo kayd iyo maqaasiin iyo bakhaaro wax u yaalaan yuu ka dhigaa. Wa annahu eebe huwa eebe rabu shicra cirjiirka yuu rabbi yahay. Wa annahu eebe ahlaka caadan reer caad buu dabargooyey alulaa horreeyeen. Wa Thamuuda qawmu Saalix buu dabargooyey. Famaa abqaa.
Caad iyo Thamuud midna qof eebba kama reebin. Wa qawma Nuuxin, nabi Nuux qoomkiisiina horuu u halaagay min qablu, intaan Caad iyo Thamuudba la halaagin iyo iyaga laxaaqay. Sababku wuxuu ahaa inahum qawmu Nuux kaanuu waxay ahaayeen hum iyaga adlam kuwa ka gardarra badan Thamuud iyo Caad, wa adqaa ka qooq iyo kibir badan. Waalmu'tafikata qaryadii ama degmadii dabagadoontay quraa qawmu Luud, Saduum iyo Camuuriyo wey. Ahwa Ilaah intuu fujiyey yuu haddana mar labaad dhulka kusoo hoobiyey. Fakhashaaha waxaa daboolay maa khasha wixii daboolay bacda hada alcard. Sidaa marka arrimo waaweyn loo sheegay ayaa su'aal timid. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: fa biayi aalaa'i rabbika, adigaan basharkaa Rabbiga ku uumay barwaaqayaalkuu barwaaqeeyey teebaa tatamaraa shakinaysa? Ma jirtaa waxaad leedahay barwaaqadaa? Ma jirto. Haada ama Qur-aanka ama nabiga nadiirun waydiin digayaa, wuxuuna ka mid yahay min annudur. Haddii ishaaradaad nabiga ku ridid nebiyaashii hore, haddaad Qur-aanka ku ridid kutubtii hore, min annuduri digayaal al-uulaa ee horreeyey ayuu ka mid yahay. Oo nalooma digin ma dhihi karta. Azifat ilazifa, qiyaamadiina waabata soo muuqata. Laysa uma sugnaan lahaa qiyaamada min duunillaahi eebba weyne ka soke kaashifatu na faydaysa oo daqiiqaday iman taqaanana ma leh, inay u dhowdahayna waa hubaal. Afa min haada alxadiid, Qur'aankan oo kana miyaa tacjabuuna la yaabaysaan oo beenin aada beeninaysaan daraaddeed baad Qur'aankii la yaabteen oo tidhaahdeen ina hada la shayun cajiib, oo watadxakuuna Qur-aankii miyaad ku qoslaysaan istihzaa'an jees jees, oo walaa tabkuun wacdiga iyo waciidka Qur-aanka uu sheegayo jacayl aada jeceshihiin wacdiga iyo baqdin aad waciidka ka cabsanaysaan la ooyimaysaan miya? Wa antum idinka oo saamiduuna iska cayaarayo kura iyo telefishan iyo filimaa isukin dabayaal miya oo waxba ma ogidin? Intay goori goortaa isdaba qabto, fasjuduu lilah, Ilaah weyne waaxidka idin abuuray u sujuuda, wacbuduu caabuda oo isdaba qabto wey. Fa biayi aalaa'i rabbika, Rabbiga barwaaqayaalkiisa teebaad tatamaara ayuha alinsaan aada shakinaysaa? Haadaa kan ku yimid oo Qur-aanka ama rasuulka Muxameda nadiirun dige min annuduri kuwii digayay kamida aluulaa ee horreeyeen. Asifad waxaa dhowaatay alaasifatu qiyaamadii, laysa uma sugnaanin lahaa qiyaamada min duunillaahi eebbaweyne ka soke kaashifatu na faydaysa. Afa min hada alxadiid, Qur-aankan oo kana miyaa tacjabuuna la yaabaysaan oo beeninaysaan oo watadxakuuna ku qoslaysaan ku jeesjeesaysaan oo walaa tabkuun aydaan ooyeynin wuxuu sheegay, oo wa antum idinka aada saamiduuna iska halmaansan tihiin? Fasjuduu u sujuuda lilaahi eebbaweyne, wacbuduu caabuda